Aad iyo aad ayaan mar kale idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad ii muujiseen maanta halkan aad igu tusteen, laakiin kalsoonidii sharciyaysnayd waa berri haddii aan la yidhaah. Waana ku kalsoonahay 100% intaan meesha fadhidahay berri kalsoonidooda oo buuxda inay isiin doonto. Habeen dambe haddii aan la yidhaahdo waan wada xafladayn doonaa haddii aan la yidhahdo, insha Allah. Waxaan rabaa marka, horeyna waan u sheegay, waxaan ballan qaadayaa marna inaanan laga gaabinin horta wixii dowlad dhisid ah dalka Soomaaliya. Siyaasad qaran, mashruuc siyaasad qaran oo la garanayo oo siyaasadda dalkan lagu hagaajinayo oo qof kastoo Soomaaliya uu garanayo siyaasadda doorka uu ka cayaari karo iyo waxa wanaagga ay leedahay oo aan lagu kala dhumayn inaan dejinaan rabnaa. Siyaasaddaas wax kasta oo dowladeedaa ku dhex jira, wax kasta oo dowladeedaa ku dhex jira. Ka bilaabaynaa muxuu dhammaystirka dastuurka qabyada ah oo diyaarsan, baarlamaankii hore iyo guddigii muxuu ahaay qaran ee muxuu ahay madaxa bannaanaa ee dastuurka ay ka soo shaqeeyeen oo cutubyadii o dhan dib loo soo wada eegay, laakiin waddadii la marsii lahay u dhiman tahay. Baarlamaanka ka bilaabanaya wacyigelintii dadka iyo maxaanku yidhahdaa abaabulkii xeesha baarlamaanka ansixinaya, kadib afti qaranaa loo qaaday, waddadii uu lahaayo dastuur ku imaan jiray oo la wada garanayo yaa la marsiinaya. Wax badanaa ka bilaaban, doodo badanaa lasoo dhigay, juhdi badan iyo hanti badanaa lasoo geliyey. 15-ka cutub oo ka koobmaa dib loo wada eegay. Dowladnimada Soomaaliya go'aan in laga gaaray u diyaarsan tahay qaabka ay yeelanayso, muxuu dowladda iyo powerka dowladda sida uu oolayo iyo sida loo maxaan ku rahdaay loogu dhaqmayo, waxaasoo dhan ayaa diyaarsan, laakiin laga soo shaqeeyo oo u baahan in ay maraan formaliskii dowladnimay lahaayeen. Waxaa diyaarsan barnaamijkii ama siyaasaddii amniga qaranka oo dhan lagu sugi lahaa ayaa diyaarsan. Waxaa diyaarsan nidaamka garsoorka ee Soomaaliyada cusub ee federaalka ay yeelan lahayd oo maxaan ku rahdaay lakabyo kala duwan ahaa diyaarsan dhaqangelintiisa. Waxaa diyaarsan sahmintii khayraadka dalkan oo u baahan bas u dhiman tahay maxaan ku irahday in lasoo saaro oo laga heshiyo, hor loo wado oo dadka Soomaaliya loo sheego khayraadkaanaad leedihiin waa kanaa, intuu ka soo baxayaa, noociisu waa saas, waqtigaasuu soo baxayaa, sidaanaana looga maslaxaysanaya oo dadka Soomaaliyeed maslaxaddu sidaanay uga kala gaaray. Nidaam inuu ku yimaado maalintaa nimidba hala qodo baddaan muxuu ahay burcaddi waa burcadbadeedka waa la joojiyay, badda ciyaar waa bixin karna qandaraasyo. Waxaan u bixin weynay sharci iyo nidaam iyo maxaan ku irahdaay wax la ogyaho dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, khayraadkaas markuu yimaado in loogu dhaqmayo oo looga wada faa'iidaysanayo, la wada ogol yahay in horta meel la dhigo intaan asigaba muxuu ahay soo saaristiisa iyo wanaaggiisa iyo muxuu ahay magaciisa aan laga hadlo. Ma doonayno kuwa inta ku degdegay waaye aragnimada caalamka jirtay soo saartay ee markii dambena isku dilay ee khayrkiiba inay madaafiicii xabada ku doontaan bas baasadii malaayiin balaayiin dollar ay heleen ay ku baxday. Ma doonayno saas inay noqoto. Waxaan doonaynaa si mas'uuliyada ku jirto in looga faa'iidaysto, ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysato. Waxaa laga yaabaa khayraadkaas in badan oo ka mid a marka ay soo baxayaan annagu inaanan jooginaa laga yaabaa, taladana inaanan joogin yaa laga yaabaa, dad kale Soomaaliyeed oo macnaha oo naga dambeeya ay joogaan. Laakiin dee Soomaaliya iskale, qofaa yimid iyo qofaa tegay iyo xukuumadaa timid iyo xukuumadaa la bedelay iyo wax weyn oo ay ka bedeli kartaa ma jirto, mar haddii qaanuun iyo nidaam dowladdu ay leedaho dadka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin u meel. Marka taasina waa sidaas. Waxaan rabaayo kaloo xukuumadda imaan doonto xukuumad adeegyadaas iyo dhammaystirkaas qabyada iyo qaadata, xukuumad daaweysa boogaha muddada dheer soo jiray ee dalka, xukuumad sababta midnimada dalka inay soo noqoto oo si raalli la isaga yahay ay ku soo noqoto, xukuumad dhaqangelisa waxyaalahaas dhismaha dowladnimada aan sheegnaan. Annagu haddaan ku guulaysano nidaamka siyaasiga ee dalkan, mashruuca siyaasad qaran ee dalkan inaan dejinno oo sida ugu dhaqsiya badanna ayadana aan u dhaqangelino amniga dalka, oo dalku siyaasiyanna oo u xasilo, amni ahaanna oo u xasilo, horumarku muxuu ahaay iyo maalgelinta iyo wax dhan degdegay ku imaanaan. Labada shay ee nalaga laba shay oo fudud maaha, hawl fudud oo degdega maaha, laakiin waa laba shay oo maxaan ku ihahdaa aasaasi ah oo in la helaa ay laasim tahay, la'aantiis aanay jirin. In siyaasad qaran oo degan oo xasilan dalka inaan u helno, nidaam amni ah iyo deganaanshiye amni oo dadkoo dhan ay dareemaan inay amni haystaan ayadana in la helo. Horumarku markaa Automatic wax badan oo horumar oo mashaariica iyo investment waxay u xaniban yihiin labadaas arrimood. Haddii maanta la yidhahdo baarlamaankana buuqa ka jiro, xukuumaddiina waa la kala diray, madaxweynihiina mooshinaa laga keenay, xaggana muxuu ahay balaayo kalaa ka dhacday, meeshaan siyaasaddaa wax ku dheesha ama wax hagaajisa, siyaasaddiina ma degana, bal u kaadiya qof walba isleeyahay. Laakiin markii la arko wax walba si caadi ah oo dabiici ah oo nidaamka waafaqsan inay ku socdaan, waa lagu soo dhiiranaya, dadku waa imaanayaan dalka. Soomaalidana xoolaheedii soo ceshanay, dadka muxuu ahay ajnabigaana iyo hay-adaha caalamka way soo raacayaan. Nidaamkii hay-adaha caalamiga ee maalgelinta iyo maalgashiga Soomaaliya ay ku imaan lahay, ku siin lahaayeenna waa dhammaystiran yahayo. Daraadaa ugu dambeysay reportkii muxuu ahay ay soo saartay hay-adda sanduuqa lacagta adduunka IMF ta, waad aragteen, iyo Soomaaliya waxa looga hadlayay report fair ah oo wixii dhimana lagu sheegay, wixii qabsoomayna lagu sheegay, waxa socdana lagu sheegay, iyo sida maxaan ku rahday caalamka uu noo arkayo wanaag iyo horumar inaan samaynayno oon hore u soconna caalamku noo arkaa. Annaguna inaan isku aragno waay, annagu inaan isku aragno waay. Shaati kugu jira doonaysaadii, Allah u naxariistee, muxuu ahay madaxweynihii hore, muxuu ahay Xasan Guuleed Abtidoon Jabuuti, oo ku yiri hogaamiyaashii dalka berigaa jooga qaar ka mid ah: "War dowladnimadii waabad haysataane, shaati idinku jiraad muxuu ahay raadinaysaan?" Oo dhaa doon waana idinkugu jiraa shaatigii.